Elaboorkaa joognaa.
Alla ba'ayay caadiya.
Ani maanta murug ma ii yar musool iga tagoy. Qof iga tagoy ooyin dhulkiina isku tumaada waa xanuunsanay maane.
Haye, waa khalkhalsan tahay. War yaa Ilaahay yaqaan. Waa gabar wax ka dambeeyaba kama warqabto. Hebbi jacaylka ay la xanuunsatay oo saa ula murugoonayso oo la ilmaynaysaa, talow ma mid horay ugu jiray buu ahaa? Ma xayeysiis baa? Jacaylkiinan labada beri la taga baxa oo na dhaafa la baxa, ma kii shanta beri baa? Garan waayay anigu. Ninna weliba waxaa la yidhi cidluu duuduuban yahay. Waxyaabahan aroosyada noocan ah oo dhacaya gabdho badan bay qalbi xanuun ku rideen. Qaati bilaahi baa laga tagay gabdhaha inta la aroosto noocaa samaynaya iyo wiilasha noocaa samaynaya. Waryaa carruurta hanaga khalkhalinina, qaati bilaahi baa laydinka taagan yahay. War bal waxaan ila arka, anigu waa yaabay keligii inaan yaabo, bal ila arka waxaan. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara. Waaya, marka koowaad allaynu u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marlabaadka xilli salaa hadday idin tahay, yaanan idin mashquulin, ordaya soo tukan. Salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waa maanta waa jimce, maalmaha jimcaha ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa loo soo bandhigaa. Marka sidaa daraaddeed iska ilaaliya, yaa maanta salliga badiya. Intaa kadib qoftii Habi ahayd war feera kuma hayn karee, waa is ilowday inay muuqaal duubayso, life inay ku jirto, inay dad daawanayaan, kulli waa is ilowday. Oo ninkii Cabdifataax ahaabaa malaha ka dhoofay, belab ku degtay, baasaboorow bela kula tagtay ma dhaha. Ninkii baa duulay, waa ka duulay ilaa Xamar buuba iskala joogi lahaa hadduusan baasaboor lahayn. Yaa waxa weeye, ninkii waa duulay, hase duulee dhulka inay isla dhacdo. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi, war bal waa idiin sheekaynaya, bal horta Habi ila daawada.
Waaye elaboorkaa joognaa.
Alla ba'ayay caadiya.
Ani maanta murug ma ii yar musool iga tagoy. Qof iga tagoy ooyin dhulkiina isku tumaada waa xanuunsanay maane.
Hadda ka hor baa la yidhi baa islaan dhowr ciyaala leh, faamilkeedii iyo dadkeediina dhex degan, ilaa gabdhuhu way xishoon jireen moogtay beriga hore. Baa waxaa la yidhi nin baa qabayoo dhowr carruuray dhashay, ehelkiina waa ag degan yahay. Waxaa ka dhintay ninkii baa dhintay, calooshaa oloshay, qaati bilaahi ilmaa iska soo dhaaftay, way istirtiraysaa, yaan lagaa dareemin, yaan lagaa garan sheeka abay dheelaysaa. Marka waa iska aamustay. Waktigan xaadirkan hadda la joogo babaa ma aha, oohinteeda way qarsatay. 2 maalmood kadib, iyadoo oohintii iyo murugadii iyo gurigii cilladiisii iyo agoontii ay ku dhex jirto oo ay aada u naxsan tahay, ayaa orgigii riyaha odayga u ahaa, oo arigu dee markuu 102 iyo yahay orgi weyn baa ku jira, ma ogtahay, qayrabyo yararna waa ku jiraan. Orgigii weynaa oo orgi riyoodka ahaa baa ka baktiyey, bahal baa qaniinay. Markaasay baroor qabsatay, baayay ma orgi buu ahaayey shalfula oohin way oyday. Macnaha tii hore oo haysay oo ninkeeda ahayd bay ku dhex qaladay, teedii bay kusii daysay moogtay. Kadib aabbaheedaa yimi, war gabadhii waa weysa, orgigii baa ka dhintay. Gabadha maxaa ku dhacay? Orgigii baa ka dhintay. Saa intuu fiiriyey buu yidhi, baroorta orgiga ka weyn. Maahmaahda inaa maqasheen baan u malaynaya, baroorta orgiga ka weyn. Haatan maxay leedahay?
Waaye elaboorkaa joognaa.
Oo cad hata ba'ayay ayliboorkan joognaa. Macnaha Niyad ahaan ismaba ogaba meel isdhigtay laadahay. Ba'ayay bay tiri, hayliboorkaan joognaa, waa laga duulayaa, moogtahay.
Waaye elaboorkaa joognaa.
Oo cad.
Ani maanta murug ma ii yar Soomaaliya iga tagoy. Qofka ogaa ka tago soo shay asxaabeed qofka tago. Qof iga tagoy ooyin dhulkiina isku timaada waa xanuunsanay maane.
Wuxuu ku soo qoray qofkaani: waxba haysta baalin, ninkii dartaa loo buusbuusay oo saddex qodob laga tolay baa kaa tegaya. Waayahay, intaa qoraalkaas qofka qoraalkiisa qaybbaa maarata waxay tahay deelqaaf sida aan dareemayo, inagoo iska kaftamayna. Waayahay, intaa kadib habi baroortaada walaal iska hayso, iska oy, calooshaada murugta ku hayso, waa lagaa dhoofay, wax weyn maaha, horaa loo dhoofi jiray. Waayahay, alxamdulilah, intaa haysata baasaboor isaga dulduusho waa ilaahay galadii. Meelaha marba meel ilaa dan iyo duruuf baa qof walba haysto oo dantiisu meelaha u aad aadaa. Qof baasaboor haysto oo iska dulduulaa ma jiro, lacag baa lagu socdaa, laakiin sababta kalifaysaa lacagtaas waxa weeye in diyaarad lagu raaco dan iyo duruuf ka adag taas taagan markaa baa ka dambaysa. Iska samir walaal, waa lagu soo noqonayaa markaa biyi, wax weyn maaha. Aroosyadii maanta wacyigan jiray caynba cayn bay noqdeen. Aad baad ula yaabaysaa aroosyada maanta jira qaarkood. Bal arooskan gabadhan Shaadi Sharaf, haye, waa khalkhalsan tahay. War yaa ilaahay yaqaan. Waa gabar wax ka dambeeyaba kama warqabto. Caawa maxaa dhici doona kiiska uguma jirto. War ileen waxbaan aragnay. Farxaddii baa inta ka badatay, waxay muddo sugaysay bay inta heshay. Maasha Allah, Allah u barakeeyo, wax kale ma oran karne. Inta heshay bay is ilowsan tahay, marka xaalad adag bay ku jirtaa. Markana gabadhan kale ma soconnaa, baaba laga shiday hees arooska, si u xifsan yihiin baa la yaabay. Ma soconnaa. Haye, war ilayn waxbaan aragnay. Baby, ani iyo adi gacanta bes, wax kaleba ma aha. Odaygeedii laftigiisii waa khalkhalsan yahay isaguna. Haye, war waa mid ka daranba iyada keliyaan moodayay. Waryaa, ma laysu diidanaa? Laba laysu diidanaa miyay ahayd? Haye, gabadhu iyadu waaba gabar iska degan, saanay leedahay, gacantay ka shaqaynaysaa, gacanta keliya bay saa leedahay, meel kaleba waxuma wado. Isagiina farxaddii baa ka badatay. Gacanteeda waa tilmaamaysaa. War yaa ilaahay yaqaan, meeshaa malday. Berigii horeeto aroosyada heesihii laga shidi jiray iyo heesahan maanta taagan labay kala yihiin. Bal aynu u soo noqonay odaygii wiilkii laftigiisii gabadhan saan leh leh amarka bixinaysaa oo khatarta ah, ninkeedii oo khalkhalsan meeshaan ila daawo. Haye, war muxuu yidhi? Iyadii waa isla dabaasheen markaan. Dabaal, dabaal, dabaal. Haye, haye, DJ-giina rum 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 alaabtii buu isku daray.
La yaab wallaahi, aroosyadii waxay noqdeen wax kale oo la garan la'yahay bay aroosyadii noqdeen. Gabadhaa iyo wiilkaa arooskoodu ka dhacay horta waa u hambalyaynaynaa iyaga. Gabadhii Shaadiye Sharaf ay la taagneed iyadana waa u hambalyaynaynaa. Ninkii ma arage toloma mid meelaha jooga ma aqaan, ma arkayn, laakiin mar walba waa u hambalyaynaynaa. Laakiin aroosyadii waxaa ka dhacay isbeddel la yaab leh baa ka dhacay. Heesaha berigii hore laga daali jiray waxay ahaayeen, xataa heesaha laga qaadaya aroosyadu lama mid ahaan jirin aroos heesaha kale. Lama hees aroosa, gabar ya caano, wiil ya caano, un duca ah baa laga daali jiray. Hadda laakiin midda xijaabka cad bac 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 kasii bac kasii baa laga daarayaa, looma kala aaba yeelayo. Heestii la doonaa laga shidayaa, ay ahaatayaa dhaga hadal ahaatayaa, waaba laga raystay maalmahan. Beriya dhexaas waxa socotay tii ahayd, maxay ahayd, derbiga cadowga cadow cadowga mise nacabku nacabku derbiyada ha jiiro ha jiiro iyo baa socon jirtay. Haatan waaba laga sii gudbayba, waa xalaal bacbac. Heestii muxuu ahaa ninkii la oran jiray Socdaal, heestiisi baanba u malaynayaa in waayadan waryaa Socdaal, war Socdaal ninkii ahaa, war waa hilmaamay, isagoo xiran baa iigu dambeysay oo Sambiya iyo meelaha lagu xiray. Talow moqolada Latin America ku socota ku jira. Ilaah adaa weyn. Dadka caanka inay tahriibaan uma fiicna. Hadhow waxay sheegaan garanayo, waa la sheegaya, waa la dhahayaa moogta sookan waa ku kanaa adigii sookan baa la oranayaa moogta. Ilaa dadkan iska Soomaalidu waa dad itixaana ku jira, balaa ah oo soo bandhigayo dhahay adigu soo ku kanba. Qof xataa tahriibi karaa kuma jira dadka caanka ah. Waxba haiswaalanina. Socdaal ma aqaan heestiisii marka oo wuxuu doono uu akhrin jiray baaba laga yaabaa aroosyada in laga shido. Cajaa'ib, aroosyadii waxay noqdeen ma soconnaa a a a baby ani iyo adi oo caadi adii oo run ah, macnaha ma soconnaa baaba ma soconnaabay wada noqdeen. War intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanta.